Magaalada Bursa ee dalkan Turkiga ayaa lagu qabtay kulan lagu soo bandhigayay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed, islamarkaana lagu abaalmarinayay ardayda Soomaaliyeed ee magaaladaas oo ku guuleystay ciyaaro kubadda cagta ah oo loo qabtay. Kulanka oo ay soo agaasimeen ardayda Soomaaliyeed ee magaalada Bursa ayaa waxaa ka qayb galay safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya dalkan Turkiga, Ambaasadar Jaamac Cabdulaahi Caydiid, iyo maamulka magaalada Bursa. Gudoomiyaha ardayda magaalada Bursa ee dalkan Turkiga, Mudane Maxamed Yuusuf, ayaa ka hadlaya ujeedada kulanka.
Programyo aan ardayda isugu keenayno oo midka ugu dambeeya maanta ujeedkiisa uu ahaa inaan soo xirno barnaamij tartan kubadda cagta ah oo aan u qabanay ilaa iyo lix kooxood oo ka kala socday degmooyinka magaaladan. Safaaradda Soomaaliya ee Turkiga, ugu horeeya safiirkeena, oo runtii markii ugu horeysay aan u gudbiyey barnaamijkeena inaan qabanayna tartankan, runtii si aan filanaynin uga soo jawaabay, weliba saacad gudaheeda ah. In runtii markii aan ku niriba waxaan rabnaa inaan barnaamijkan qabanno, iyadoo aanan su-aal walba lee weydiinna, waxay noqotay ardada reer Bursaalasi waxay u baahan yihiin. Runtii waxaan ku yidhahdaa ay adag tahay inaad ka hesho qof jooga darajada safiirnimo jooga, iyadoo aa ognahay dadka qaarkii inay adag tahay xitaa inaad la kulanto ama aad la hadasho.
Gudoomiye ku-xigeenka magaalada Bursa ayaa soo dhaweeyey kulankan ay soo qaban qaabiyeen ardayda Soomaaliyeed ee magaalada Bursa, isagoona ammaan iyo bogaadinba u jeediyey.
Burası Somali Öğrenci Birliği olarak takribi bundan bir ay evvel başladığımız ve organize ettiğimiz bir çalışmanın içerisinde olduk. 7. ayın bildiğim kadarıyla 13'ünde başlayan bu turnuva nihayetinde 6 takımın katılımıyla ve son olarak da iki takımın yapmış olduğu mücadeleden sonra bir takımımız şampiyon oldu. Ben kendilerini kutluyorum.
Programkani aan bilownay ku dhawaad bil ka hor, waxaan u malaynaya bishii toddobaad dhexdeeda inay bilaabatay. Programkan wuxuu ka bilowday program kubadda cagta ka qayb galaan lix kooxood.
Ugu dambeyn, danjiraha dowladda Soomaaliya u fadhiya dalkan Turkiga, Ambaasadar Jaamac Cabdulaahi Caydiid, ayaa ammaanay ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barta magaalada Bursa iyo maamulka magaaladaasi Bursa.
Ardayda kubadda ku tartantay waa wuxuu mahad celinayaa, intii guulaystay iyo inta kaleba waa u mahad celinayaa. Waa sanadkii labaad ee dowladda hoose Bursa ay tartanka inoo qabato. Sanadkii hore anigii meeyarka koobka guddoonsiinay kooxda guulaysatay. Waa mar kale waa ku faraxsannahay. Guddoomiyuhu wuxuu yidhi, guddoomiye Maxamed Yuusuf, si aanan filanayn baa safiirku uga soo jawaabay. Marka horta waa inaad filataan in safiirku idiin soo jawaabo. Ardayda Bursa keliyana uma soo jawaabanaya, ardayda Soomaaliyeed ee Turkiga wax ku barato oo dhan waajib bay noogu leeyihiin inaanu baahiyahooda ka jawaabno.
Cumar Caaqil, warbaahinta qaranka, magaalada Bursa, waddanka Turkiga.